Weli koobkii ayaa la daadahinayaa. Horseed waa marka ugu horeysa oo koobkan ay hanato tan iyo 1983-dii oo hadda ay ka soo wareegatay 32 sano. Ciidanka militariga ama ciidanka xoogga dalka ayaa kusii cararaya ama kusii siqaya garoonka Banaadir Stadium, iyaga oo doonaya inay la dabaaldegaan kooxda kubadda cagta ee Horseed. Koobka ayaa hadda garoonka loo wadaa. Ciyaartooydaas Horseed ayaa hadda sawiro goonaya gelaya, iyadoo loo jeedo maamulka iyo ciyaartooyda Horseed oo sawiro gelaya. Kulankan wuxuu kusoo dhammaaday si qurux badan. Taageerayaasha waxaa muuqanaya ciyaartooyda kooxaha kubadda gacanta iyo kubadda kolega ee gabdhaha Horseed iyo wiilasha oo la dabaaldegaya xidigaha kooxdooda Horseed oo ku guuleysta koobkan. Horseed ayaa sawir guud gelaya iyada oo lacag dhigay koobkii ahantiyeen ee Jenaraal Daa'uud. Horseed ayaa hanatay koobkan sanadka 2015. Waxay u tahay taariikh aada u fiican. Taageerayaasha galabta lama celinayo. Waxaa la leeyahay waxaa la doonayaa oo qura ciyaartooyda kooxda kubadda cagta Horseed inay sawirka galaan. Iyaga ayaa aada u damaashaadaya. Galabta waxay ahayd galab aada u wanaagsan Horseed. Haddii kooxda Hegan ay xilliga lasoo dhaafay hanatay horyaalka heerka koowaad, ciyaartooyda ayaa ku dhawaaqaya Horseed, Horseed. Ciyaartooyda waxay leeyihiin Horseed, Horseed. Haddii Hegan sanadkii lasoo dhaafay ama xilligii lasoo dhaafay ay hanatay horyaalka heerka koowaad, markan waxaa laga qaaday koobka kubadda cagta ee Jenaraal Daa'uud. Koobkii ayaa lala cararayaa oo garoonka ciyaartooyda ay kula cararayaan si ay u dabaaldegaan. Ciyaartooyda ayaa koobkan la ordaya. Taageerayaasha ayay u cararayaan ciyaartooyda kooxda kubadda cagta Horseed. Taageerayaasha ayay u cararayaan. Taageerayaasha ayay u cararayaan iyagoo garoonka kusoo wareegaya ciyaartooyda kooxda kubadda cagta ee Horseed. Dabaaldeg aada u weyn ayay muujinayaan ciyaartooyda Horseed cawiyi maalin. Ciyaartooyda ayaa koobkii wala wata iyagoo aada u cararaya. Way isceyrsanayaan ciyaartooyda Horseed, si qurux badan ayayna u dabaaldegayaan, iyadoo ciyaartooydana ciyaareen 90 daqiiqo haddana kama muuqato daal, aad bay u hamuun qabaan. Welina waxay ku ordayaan gudaha garoonka Banaadir Stadium. Weli ciyaartooyda Horseed ayaa u dabaaldegaya ama ku dabaaldegaya koobka Jenaraal Daa'uud. Iyaga ayaa weli wata. Markan waxaan jeclahay inaan idinku wareejiyo wariye Maxamed Ibraahim Biibaaye oo dabcan noo daadihin doona qeybaha ka haray barnaamijkan.
Iyadoo tartanka soo gabagabo koobka koobabka ee Jenaraal Daa'uud, aan aragno aragtida kala duwan ay qabaan qaar ka mid ah ciyaartooyda kooxda kubadda cagta Horseed. Adigoo magaca ku bilaabaya guusha aad gaarteen.